Waxaa isa soo taraya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo saaka ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagala beegsaday ciidan ku sugnaa gudaha xeradaasi ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, islamarkaana ku sugnaa gudaha, kaasoo beegsaday ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabayn intaba si ay ugu qayb qaataan howlgallada socda. Wararka ayaa intaas kusii daraya in xilliga uu qaraxa dhacayay ay ciidamada ku jireen safaf dhaadheer, taasoo keentay in meesha uu ka dhasho khasaare xoog leh. Sida ay ogaatay Hoggaanka Wararka, qofka isqarxiyey ayaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa xerada, mana cadda sida ay ugu suura gashay weerarkan oo lagu beegsaday xero muhiim ah. Saraakiil amni ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ku dhowaad 30 askari, halka ay ku dhaawacmeen 60 kale oo ka mid ah ciidamada ku sugnaa gudaha xerada. Xaaladda ayaa weli qasan, waxaana sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray dhismaha xeradan oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiin Muunye, oo u waramay warbaahinta gudaha, ayaa shaki xoog leh ka muujiyey qaraxan, isaga oo sheegay in Al-Shabaab lala shaqeeyey weerarkan loona fududeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa horay sidaan oo kale weeraro qaraxyaha ugu fulisay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey xerada warshada Nanaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer ay qaraxyo ka fulisay halkaas oo lagu tababaro ciidamada. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay Al-Shabaab kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho oo isugu jira dilal iyo qaraxyo.